Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo muddo go'doon ku jirtay kama hor istaagin in bulshadu ay samaysato horumar la taaban karo, kaasi oo lagu bedelayo bilicda magaalada, sidoo kalena lagu abuurayo kaabayaasha magaalada in dib loo soo celiyo. Waxaa bilowday mashaariic kala duwan, kuwaasi oo lagu horumarinayo dhismaha wadooyinka iyo sidoo kale xarumo caafimaad, kuwaasi oo laga hirgelinayo magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool sanadkan 2023 ee sii gabangaboobaya. Sidoo kale mashaariicdan waxay shaqo abuur u noqdeen dhalinyaro fara badan, kuwaasi oo shaqo la'aan derbiyada magaalada u fadhiyey, maadaama magaaladu ay tahay mid go'doon saaran muddo 15 sano ah. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Xudur ayaa fikirkooda ka dhiibtay mashaariicdan horumarineed ee ka bilowday magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo muddo 15 sano ah go'doon ugu jirtay Al-Shabaab.
Insha Allah biidnillahi alkariim, waanu may rajeeyane oo bilaahi ini laaminani kuweel, waana waa arrin muhiim ah gobolkana anfayla, yani eed iyo eed, yani waxyaabo wal tarle ini lagu qabadaay beledkii dhatiis baa noo halaaw.
Gudaaja maleraya meelolaysa mara jiray meelamaan maraan lahayn. Eedi eeda mayleraya anka mahadiyaan, waana kamaasii mas-uuliinta gaabigeliidi i maamulka iyo mayleray eeda anka maana isan oo saxaafadda etiini oo aragtidiina eed mayleray sida ummada wal ka tusaasan mayleray eed mayleray ninka.
Anka faraxsana sidaata waa goolika dareerta bulshada arday raalli ka ete mayleraa ini jidkan la suubiya la hagaajiy eeda raallinkeena. Wali kale obasho ku enaa jidkan suubiskishay hatu ku horna arri la saari, hatana arrilay luk saareena niley arrilayna luku qodohaaya. Walina nin sheegay dhowr migaale aragday mayleraa ini qandaraasadan haka baheen aragday magaalo yakale laami la saaro haaya. Magaaladana mayleeraay use hatan araadi layla kanago hay araadi layla saaro hay 4 kilomitira mayla waayay intan maamul aha mareen magaaladan fiyaalagan layl ini laamad la saara yalla waay. Wali obasho ku ena horta arrantiyeede wali fadaane magaaladan fiyaalahan faras magaaladan nuskishee horta ini laamino noo saara ninka dulmiina ini magaalada yaay kale qandaraaskan hakabahayna laami la saara.
Dhismaha mashaariicdan horumarineed ee ka soconaya magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxa ay kusoo aadayaan iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Xudur ee gobolka Bakool ay go'doon ugu jirtay Al-Shabaab, kuwaasi oo go'doon saaray magaalada muddo ku dhowaad dhowr iyo toban sano ah. Magaalada Xudur dadkeedu waxay inta badan tooyinka iyo waxyaabaha kale ay kaga yimaadaan banaanka magaalada, waxaana ka jira sidoo kale sicir barar baahsan. Taasi bulshada kama aysan hor istaagin inay magaalada ka sameeyaan horumar baahsan. Wadooyinka magaalada hadda loo sameynayo waxay kusoo aadayaan sidoo kale iyada oo magaalada xiliyada ay ka da'aan roobabka ay kusoo rogmadaan daadad xoogan, maadaama biyuhu aysan haysan jidmareenno ay biyuhu ka gudbaan si u gaaraan dooxooyinka banaanka ah ee magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dalmar Cabduqaadir, Goobjoog.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.